Kulanti wanaagsan daawadayaal, magastoo caalamka ka joogtaa bahalkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idii haynay oo ay ka mid yihiin: magaalada Laascaanood oo ay ka bilowdeen kala shaki iyo kala yaac siyaasadeed, xildhibaanadii ugu badnaa iyo saraakiil ciidan oo isku soo dhiibay Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland oo tababar istaraatiijiya ku xoojiyey maaraynta saadka, diyaargarowga gurmadka degdega ah iyo sidoo kale howlgallada bini'aadantinimada. Waxaa kaloo dhidi haynaa wararka ku saabsan aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, iyadoo si weyn loo hadal hayo, iyadoo ee warbaahinta qaarna ay qortay xog sheegaysa in Guinea Bissau ay isu diyaarinayso inay noqoto dalkii labaad ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland. Waxaana la sheegayaa in wasiiro Somalilandihi ay halkaasi ku sugan yihiin. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa sii xogeysanaya kala qaybsanaanta iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexloosan maamulka ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay ee waqooyi bari Soomaaliya, xilli ay isa soo tarayaan xubnaha ka baxaya maamulkaasi kuna biiraya dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay wararka sheegaya in magaalada ay ka bilowdeen kala shaki iyo kala yaac siyaasadeed, waxaana hadda dhacay inay si rasmiya ee isu casilaan shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka halkaasi ka jira. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ujeeddadooda markii hore ee loo dhisayay maamulkaasi laga leexday, islamarkaana aan la fulin ee himilooyinkii loo aasaasay, taasi oo ku kaliftay inay isaga tagaan maamulka. Xildhibaanada ee ku dhawaaqay iscasilaadda ayaa kala ah Mukhtaar Siciid Maxamuud, Axmed Caabi, Cabdisalaan Cabdilaahi, Saadiq Jaamax iyo Axmed Cali Maxamuud. Wararka la helayo ayaa sheegaya in xildhibaanadan ay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa, inkastoo mid ka mid ah ee mudanayaasha la sheegay inuu caddeeyey inuusan u socon Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa maalmo uun kadib markii Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ahay siyaasiyiinta maamulkaasi ay iska cashishay xilkii ay haysay kuna dhawaaqday inay dib ugu soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland. Fahiime ayaa markii ay gaadhay Hargeysa waxaa si rasmiya u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sheegtay inay ka tanaasushay mowqifkeedii hore. Sidoo kale wararka la helayo ee laga helayo gobolkaasi Sool ayaa tilmaamaya inaanay arrintu ku ekayn oo keliya siyaasiyiinta, balse ay jiraan xubno ka tirsan ciidamada oo iyaguna ee u wareegay dhinaca Somaliland. Mid ka mid a askartaasi oo lagu magacaabo Cabdicasiis ayaa sheegay in dagaalka iyo kala qaybsanaantii hore ay dhammaatay, islamarkaana loo baahan yahay wadajir iyo dib u heshiisiin. Dhacdooyinkan ayaa imanaya dhowaanuun markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu shirkii 69aad ee golaha wasiirada uu kaga hadlay xaaladda gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa markaasi carabka ku adkeeyey in nabadda, wadajirka iyo midnimada qaranku ay yihiin mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisa, isagoo sheegay in gobolka Sool yahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada reer Soolna ay yihiin walaalo reer Somaliland ah. Madaxweyne Ciro waxa uu sidoo kale ugu baaqay cid kasta oo doonaysa inay dib ugu soo laabato Somaliland lagu soo dhoweeyo gacmo furan, iyadoo ee tabasho kasta ee lagu xalinayo wadahadal, is-afgarad, walaaltinimo iyo isku duubni qaran. Haddii ay sii socdaan casilaadda ee siyaasiyiinta iyo xubnaha ciidamada ee ka baxaya maamulka halkaasi ka jira, waxay noqon kartaa isbeddel siyaasadeed oo saameyn ku yeesha xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, iyadoo indhaha lagu hayo sida xaaladdu ay isu beddesho. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabtay ee tababar muhiim u ah oo lagu xoojinayo maaraynta saadka, logistigiska iyo diyaargarowga howlgallada gargaarka bini'aadantinimo iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee masiibooyinka. Tababarkan ayaa lagu qabtay nawaaxiga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagu sheegay tababarkan ay si wada jira u fuliyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo la taliyayaal ka socday ciidamada saaxiibada caalamiga ah ee Somaliland, iyadoo diiradda lagu saaray kor u qaadista iyo iskudabarididda howlgallada, hagaajinta qorshayaasha saadka iyo sare u qaadista awoodda ciidanka ee ka jawaabista xaaladaha degdega. Taliska ciidanka qaranka ayaa xusay tababarkani uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo diyaargarowga qaranka iyo ilaalinta xasiloonida gobolka, iyadoo ciidamada loo tababaray hababka casriga ah ee maareynta agabka iyo isgaarsiinta ee gurmadka marka ay dhacaan masiibooyin dabiiciya ama xaalado kale oo bini'aadantinimo. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu tilmaamay in tababarkani uu muujinayo xirfadda iyo hufnaanta ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaana uu sii kordhinayo awoodda ay u leeyihiin si degdeg ah oo hufan ay uga jawaabaan baahiyaha mustaqbalka ee la xidhiidha gargaarka bini'aadantinimo iyo howlgallada gurmadka degdega ah. Taliska ciidanka qaranka Somaliland ayaa ugu dambeyn sheegay in tababarkani uu yahay qayb ka mid ah qorshayaasha joogtada ah ee lagu horumarinayo tayada iyo kartida ciidanka qaranka si ay u gutaan waajibaadkooda amni ee qaranka iyo ee ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee saameyn kara shacabka iyo dalka. 24kii saacadood ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta looga hadal hayaa wararka la xidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo in waddankii labaad uu aqoonsanayo Somaliland. Arrintan ayaana sii xoogeysatay kadib markii warbaahinta Somaliland ee Chronicle, oo ka mid ah warbaahinada sida weyn loogu kalsoon yahay arrimaha Somaliland, ay baahisay xog sheegaysa in dalka Guinea Bissau laga yaabo inuu isu diyaarinayo inuu noqdo dalkii labaad ee si rasmiya u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, kadib aqoonsigii ay Israa'iil bixisay bishii Disembar 2025. Sida ay warbaahintu sheegtay, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo sida wararku tilmaamaya wasiirka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale oo sare ayaa haatan ku sugan magaalada Bisow ee caasimadda Guinea Bissau. Safarkan ayaa sii xoojiya hadalhaynta ku saabsan suurtagalnimada in xidhiidhka labada dhinac uu gaadho heer aqoonsi oo rasmiya. Si kastoo ahaatee, Somaliland Chronicle waxay si cad u sheegtay in xogtani aanay weli si rasmiya loo xaqiijin. Warbaahintu waxay sidoo kale xustay in bilihii u dambeeyey ay jiraan warar la mid ah oo sheegayay in dalal kale ay ku dhow yihiin in ay raacaan waddada Israa'il, balse aanay wararkaasi ee ka dhalan aqoonsi rasmiya. Sidaas darteed xogtan waa in loo arko war aan ee weli la xaqiijin oo aan rasmi ahayn. Haddii wararkan mustaqbalka ay xaqiiqo noqdaan, Guinea Bissau waxay noqon doontaa dalkii labaad ee xubinka Qaramada Midoobey ee si rasmi ah u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo oo noqon lahayd tallaabo diblomaasiyadeed oo taariikhiya. Sida xogaha hadda la hayo ay muujinayaan, Israa'iil ayaa weli ah dalka keliya ee xubin ka ah Qaramada Midoobey ee si rasmiya u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Isku soo wadadubo, ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Guinea Bissau oo xaqiijinaya aqoonsi rasmiya ama heshiis ee la xidhiidha aqoonsiga. Saasi darteed wararkan waa kuwa mudan in si dhow loola socdo, balse aan weli loo qaadan xaqiiq rasmiya ilaa iyo labada dhinac ama ila rasmihii ay ka hadlaan. Qodobkaasi ayaa daawadala ugu dambeeyey wariyo xogo wixii wakhtigan aan idii haynay. Waa ku mahadsantii daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.